Marxuumkii aan idiin sheegay bilowgii horreysay saa markii loo doortay ninkaas u magacowday baasaa iskaan u mariyey, saasaan iskaan u mariyey. Mise Ilaahay baan ku dhaartay, wax allaalaya wixii sifo qof doqoni lahaa buu ninkaasi leeyahy. Waa maqane jooge. Markaasaan waxaan idhi, ninkaasi waa marxuum. Weliba ogaada, waxaan ka xishoonayay ninkaasi waa doqon inaa waa idiin asluubeynaya hadalka. Qayb badan igama yeelin ilaa hadda la soo gaaray. Haddaad ogaateen wuxuu yahay aamusa ku roona. Maanta wuxuu soo istaagay meel fagaara, ila dhegaysta.
Nin laga yaabo Soomaaliyeed oo deegaan ka mida Soomaali xukumaaya inuu annaga noogu hanjabo, haddaydaan saas samaynin waan goosanayaaba. Si cad, haddaan saa la yeelin waan goosanayaa, haddaan doorasho dadban layla aadin saan anigu rabo dalkan wuu kala tegayaa, anna dib dambe lay arki maayo, waan goosanayaa dalkan. Siday dembi u tahay iyo intay la eg tahay inuu nin inta istaago cidnaba dooran xatal meesha uu iska joogaa. Marka halistaasaa ina haysata. Idinka ayaa marka ah jihada ama mu'asasadda waajibkeeda koobaad uu yahay in la ilaaliyo calankan iyo midnimada dhuleed, midda cireed iyo midda badeed ee dalkan. Diyaargarooba waxaa weeye dalkeenna sidaan u difaacan lahayn, qorshaheedii keena, taladeedii keena, aragtideedii keena. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay in sidii aan ku dhaarannay Ilaahay hortiis aan ku dhaarannay inaan ilaalinno tabarteenna.
Habar baa waxay dhashay wiil doqon ah oo aan hadlin, hadalka Ilaahay ku dhaji. Markaasay maalin kasta Ilaahay baridaa, Ilaahay wiilka iga hadalsi, Ilaahu wiilka iga hadalsi, Ilaahu wiilka. Waa nin wey. Maalin dambe uu hadlay si xooyo say tiri, hooyo inta farxday, xooyo aan kuwaasibi, Ilaah uga aamusi bay tiri, Ilaah uga aamusi. Haatan marxuumkii aan idiin sheegay bilowgii horreysay saa markii loo doortay ninkaas u magacowday baasaa iskaan u mariyey, saasaan iskaan u mariyey. Mise Ilaahay baan ku dhaartay, wax allaalaya wixii sifo qof doqoni lahaa buu ninkaasi leeyahy. Waa maqane jooge. Markaasaan waxaan idhi, ninkaasi waa marxuum. Naclatallaahi calayk, naclatallaahi calayk. Adduunka doqonnimo, doqonnimo waxaa ka sii daran baahi ku darso. Doqonnimo baahiyaa ku weheliso, adduunka saa ugu sii daran. Farahaan ka qaadnay, farahaan ka qaad. Qof baahani gob maaha. Hadduu marxuum yahayna iskaba daa warkeeda. Ilaahay nacladii kugu dhacdo, qof aan Ilaahay bixinay. Lawacatan lilbashari calayha 19. Waxaa iga daran waxaasoo dhan hadal xumada. War xaggee gaadhay adu? Xaggee gaartay? Ma aqoon baa meel ku gaadhay? Ma ninimaa meel ku gaadhay? Mixniyaa meel ku gaadhay? Nin baa saa dadkii kaag dhawaa inta u baartay, u baartay, u baartay, 20 sano ku korinayey oo ku korsanayay adoo doqon ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa inta saa u baartay, Xasan Wabiir saa u baartay buu yidhi, war yaa reer hebel ugu doqonsan? Reer hebel yaa ugu doqonsan oo marista cuna? Markaasaa lagu soo istaajiyay ninkaa ugu doqonsan bikaale halkaa ay fadhiiso ku yidhi. Nin baa meesha ku fadhiistay, ma ninnimaa meel ku gaadhay? Ma shaqa ninnimaa ku xariistay baad ku baastay? Ma xiniyaad meel ku gaadhay? Ma awooddaa meel ku gaadhay? Ma waxqabsigaa meel ku gaadhay? Nin baa inta sida gabdhaha loo xusho, gabdhaha ninku markuu guursanayo siduu gabdhaha u xusho, gabadha u xulanayo, gabadha u guursanayo wuu xulanayaa moogta, see qurux badan, tee gaariya, tee wax maqlaysa, tee haddii Alla kuu reeyo kuu roon, tee baanuu gabadh markaa gabar xulanaya u xulanayaa moogta. Sidaasoo kale nin kuusoo xushay asaa gaaya. Nacas yahow, nacas ku dhala. War waxaa fariintaa iga gaarsiiyey nin soo magacawdaa tahay. Ma tartan baa inta gashay oo bulsho hor istaagtay baa tartan shacab ku soo baxda? Ma tartan xildhibaan baa ku soo baxda? Ma tartan beeleed baa ku soo baxda? Ma tartan qabiil baa? Waa maya. Laba qof, laba qof hadda waa laba ala ka dhigo labo, iska daa wax kale. Guriga hooyada, guriga hooyada iyo walaalaha lagama soo dhex dooran oo walaalaha xataa kuma dooran. Nin baa ku xushay oo yidhi, Yaa ugu doqonsan waxa iga agdhow? Yaa ugu liita waxa iga agdhow? Yaa ree hebel aan kaale, ree hebel yaa ugu liita? Yaa ugu maskax xun? Yaa nooc kasta igu shaqayn kara? Nooc kasta yaa igu shaqayn kara? Markaasaa intii sifa uu raadinayay adiga kugu ilaadeen markaa soo kaxaysta. Doqon baa tahay, af Soomaaligiina kasii habaabay mikrif ninkaas loo talaa ku siinaya. Kolba sidii Omar waxaysaa, waa iga xun yahay, waa iga xun yahay. Dhoocil yaro waxaad moodaa hadda naaska soo baxay oo nooca maarta if if dhaha maarta ragga huruufa maarta noociyo kalaata. Niyo waa kula talinayaanu nooc kasta Xasan waa ku isticmaal. Dadnimo iyo damiirna ma lihid, doqon baana tahay reera soo korsadeen oo orod suuqa iska celi ku dheheen. Niyo haddaad rabtid inaad haddii Alla kuu roon yahay aad wuxuun ku nabadgalaan, ummadda ka dhuumo, ha hor imaani, ummadda ka dhuumo. Doqonnimadii waxaa kuu sii dheer, caqli xumadii waxaa kuu sii dheer, dadnimo xumadii waxaa kuu sii dheer, nooc kasta u jabtay, nooc kasta adaa mayg isku haysta. Niyo dhuumo, ummadda ka dhuumo, mikrofoonkan iska dhig. Weliba Xamsow, mikrofoonkan haddii gacanta lagu geliyaba adiga waxaa lagu xirsaaray un qof Daarooda cay, mar Puntland ka laalaad, mar Jubbaland ka laalaad, mar siyaasa Daarooda ka laalaad, cid kalaba laguma dirin. Shaqada intaa lagu diro war ma qaban kara, ma qaban karo. Doqonnimada afgaroocnima ii dheer dheh, doqonnimada habowba ii dheer dheh. U sheeg ninka ilaa wuxuu kugu soo doortay waa intaas, wuxuu kugu soo doortay waa intaasay ahayd, doqonnimadaasay ahayd. War doqonnimadii afgaroocnimada habowba ii dheer dheh. Ilahay nacaladii kugu dhacday. War Xasanow ama Hawiyow, taasi waa noo xeer, taasi waa noo xeer in doqon inta la iska doorto, doqon inta reer xaafadda lagala baxo, maxbuus aan loo kaxaysto, halkaa la gaarsiiyo, maalin kasta laga hadal siiyo. Waa inoo xeer, waa hee, waa inoo xeer. War doqonnimo, doqomo waa kala dooran jir, laakiin maalin kasta kamaanu hadalsiin jirin. Doqomo waa kala dooran jir, laakiin maalin kasta doqomo waa kala kaxaysan jir, doqomo waa kala dhici jirnay, laakiin maalin kasta kamaanu hadalsiin jirin, idina kama hadalsiin jirin. Xeerkaani waa xeer cusub. Fariintaa Hawiyaha laga gaarsiiyo. Hawiyow, kani waa xeer noo cusub. Doqomo waa kala dhici jirnay, doqomo waa kala kaxaysan jirnay, laakiin doqon la kala kaxaystay in maalin kasta laga hadal siiyo oo mikrafoon loo dhiibo oo tolkaa cay la yidhaahdo waa ged aa la soo baxdeen wey. Xeerkaan idinkaa noo bilaabay. Ilaahow mara ka ahow, Ilaahow mara ka ahow. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.